Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo amar deg deg ah kasoo saaray xaaladaha magaalada Muqdisho, kana hadlay weerarkii Dhaban Cadde. Ciidan ka tirsan NISA oo rasaas ku furay xildhibaan kusii jeeday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa kuwee musharaxiinta xilka madaxweynaha ka bedeli kara Farmaajo? Yaa lahaa fikirkii lagu dili rabay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka? Indha Cadde oo dagaal ka dhan ah kooxda Farmaajo ka bilaabay Muqdisho iyo cabsi xoogan oo jirto. Wararkaas iyo warar kale ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa amar deg deg ah kasoo saaray xaaladaha ka jira magaalada tani Muqdisho, kana hadlay weerarkii lagu qaaday guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka ee Dhaban Cadde. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in taliska ciidanka booliiska, taliska nabad sugidda tallaabo cad laga qaadi doono, waxaana socda qorshayaal xilalka lagu qaaday Yaasiin Farey iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in kooxda ra-iisul wasaare Rooble ay wado abaabulkii ugu xooganaa. Haddana kulamo ayaa ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uusan ku sugnayn magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xaaladda adag ee magaalada Muqdisho uu go-aan uu ka qaatay wasiirka amniga, waxaana uu sheegay in dhammaanba ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay ka tagaan fariisimaha haatan ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaana uu amar siiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, uu sheegay in askari weliba oo dhibaato ka geysta magaalada Muqdisho isaga lagula xisaabtami doono. Jenaraal Xijaar oo si weyn xiriir wanaagsan uu kala dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda waxaa la sheegayaa in culays xoogan uu dhanka wasiirka amniga uu kaga imaanayo. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur go-aankani uu soo saaray ayaa u muuqanaysa in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu arkay dhibaatooyinka iyo tacdiyada kala duwan ee ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka shacabka Soomaaliyeed ee ku hayaan, uu go-aankaasi uu qaatay. Wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay in fariisin weliba oo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya hadda ay ku sugan yihiin laga bedeli doono, islamarkaana gebi ahaanba lagu bedeli doono ciidamo boolis ah oo ka amar qaatay isaga, sida wararka aan ku heleyno. Wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Haddana waxaa qorshaha ugu weyn uu socda ay tahay in Xijaar xilka qaadis lagu sameeyo. Dhanka kale, ciidan ka tirsan NISA ayaa waxay rasaas ku fureen xildhibaan kusii jeeda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaari uu lahaa Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee aqalka sare ayaa lagu risaasiyey agagaarka Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Gaariga la xabadeeyey ayaa waxaa saarna laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka cusub, kuwaasi uu kusii jeeda hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo agagaarka garoonka diyaaradaha ku yaala. Ilyaas oo la xiriirtay warbaahinta Xogta Dalka ayaa ka gaabsaday in uu magacaabo xildhibaanada saarnaa gaarigiisa, hase ahaatee waxa uu qiray in ciidamo ka tirsan NISA oo fariisin ku leh agagaarka Hotel Jasiira ee gaarigaasi ay ku fureen qoriga nuuca loo yaqaano dhashiika, balse xildhibaanada saarnaa ee ilaalada la socotay aanan waxba soo gaarin. Waxaana uu sheegay in Ilyaas in gaariga uu ahaa nuuca xabadda aana karin, balse rasaastaasi ay noqotay mid saameyn badan ay ku yeelatay. Lama oga in falkaani uu ku dhacay sikadiis ah ama mid ku talagal ah iyo in gaariga uu raaci waayey tilmaamaha ciidanka bartaasi kontarool ku sugnaa. Waxaana tani u muuqanaysaa in dhibaatada magaalada Muqdisho ay kasii dareyso. Magaalada Muqdisho ayaa martigelinaysa xaalad adag. Xaafadaha magaaladana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama askar ka tirsan NISA ay weerareen hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Kooxda NISA ayaa waxaa hadda la sheegayaa in ay magaalada Muqdisho ay ka wada abaabul xoogan oo la doonaya in lagu qaarajiyo shakhsiyaad fara badan oo si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, yaa lahaa fikirkii lagu rabay in lagu qaarijiyo guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka? Xog aan helnay ayaa sheegaysa in abaabulka falkani guracan uu daaha gadaashiisa uu ka maamulayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona qorshahaasi fulinta arrintaasi usoo wakiishay taliyaha ciidanka booliiska Xijaar, taliyaha ciidanka NISA Yaasiin Farey, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Xijaar oo ku sugan mid ka mid ah hoteelada nasiinada ah ee ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa ahaa shaqsigii lahaa fikirkii ugu badnaa ee la damacsanaa in lagu dilo guddoomiye Dhaban Cadde. Waxaa si weyn dhibaato ugu jirta magaalada Muqdisho. Taliyaal ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in Farmaajo uu adeegsanayo Xijaar, Yaasiin Farey, Farxaan Qaroole, taasi u arko xalka keliya uu dalkani uu kusii joogi karo, maadaama rajo walba uu lahaa ay hadda noqotay mid soo xirantay. Haddaba haddii xaaladda xildhibaanada ay tahay midaan dhibaatada lagu geysanayo, lama ogasa go-aamada iyo dhibaatooyinka kale ay qaadan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka daaleen dhibaatada joogtada ah ee kooxda Villa Soomaaliya hadda ay ku hayso. Dhanka kalena, waa kuwee musharaxiinta xilka madaxweynaha ka bedeli kara Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Waxaa la sheegayaa in tartanka xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkan uu yahay mid saameyntiisa wata, waxaana hadda tartan xoogan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu kala kulmayaa musharaxiin dhowr ah oo la sheegay inay yihiin kuwa ugu cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo afar musharax inay hadda yihiin kuwa culays kugu xoogan uu kala kulmi doono. 1, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa shaqsi doonaya in gebi ahaanba laga taklusiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana doorashadu ay kaga guuleystaan. Siciid Deni ayaa koox cusub ka unkaday Muqdisho, waxaana uu doonayaa in uu gebi ahaanba uu qaarijiyo, taa oo la micno ah in haddii doorashada madaxweynaha cid kasta ay tartan xoogan ay gasho, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu meesha uu ka bixi karo. Ninka labaad waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah labada musharax ee tooska isugu xiran marka la eego xanaanka doorashada Soomaaliya. Siciid Deni haddii codad badan uu helo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sarreeya Siciid Deni, waxaa codadka loogu shubi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud codadkiisa ay hooseeyaan, waxaa codadka loogu shubi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo nasiib darro ku noqonayso. Dhinaca kale waxaa taagan Xasan Cali Kheyre oo lagu xanto inuu ka tirsan yahay kooxda Villa Soomaaliya. Geesta kalena waxaa taagan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo durbaba xildhibaano aada u fara badan ka dhex unkaday baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa culays xoogan oo siyaasadeed durbaba la kulmaya. Waxa iyagana ay doonayaan in ay gebi ahaanba ay baajiyaan doorashada Soomaaliya. Waxaa la wada sugayaa wax walba siday isku bedeli doonaan, laakiinse haddii dagaal Muqdisho ka bilaawdo, doorashada ayaa dib u dhici doonto. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine. Ramadaan alkariim, Ramadaan alkariim.